Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyihi lmustafa wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin, ama bacdu. In sha Allahu tacaala waa dowraadkeenii aan qaadan jiray, marna wiilashu qaadan jireen, marna gabdhuhu ay qaadan jireen. Dowradii tan ka horreysay wiilashay ahayd, maanta waa tii gabdhaha. Insha Allahu tacaala maanta sida ciwaankeenaba aad ku aragtaan, waxaan ka hadlaynaa alxijaab ama marada Allah uu dooray subxaanahu wa tacaala hablaha muslimaadka uu dooray. Marada aan xidhanayno ayaan rabnaa maanta inaan baranno. Kow, inuu Allah noo dooray subxaanahu wa tacaala. Marka xijaabka sharciga maxaa la yidhaahdaa inaan baranno? Waa xijaab shuruud leh. Hadduu Ilahay shardi kasta iyo daliilkiisii ayaan dul istaagaynaa biidni raxmaan. Marka waxaan rabnaa in aan si fiican u dhageysano si aan inaga ducaad beri u noqono, aan u gaadhsiino gabdhaheenna kale muslimiinta ee walaaladeena aan u gaadhsiino. Marka si fiican ha loola socdo. Awalan waxaan qeexaynaa, waxaan tacriifinaynaa xijaab maxaa la yidhahdaa. Huwa waxay an taxjuba almar'a kula badaniha can alrijaal. Waa gabadha ama haweeneydu inay xijaabato jidhkeeda dhammaantiina ay asturto. Waxa weeye yay ka asturaysaa? Ragga ajaanibta ayay ka asturaysaa. Xijaabkaasaa la yidhahdaa, yacni alra's walwajh walsadr walrijl walyaday walyad, madaxa iyo wejiga iyo xabadka, lugaha, gacmaha iyay asturaysaa. Liannaha kullahaa cawra, dhammaantood waa cawro binisbati lirijaali hayr almuxrim, markii loo eego ragga aan maxaarimta ahayn, ragga waxa weeyaan walaalada ee ayagu aan laga waxa weeyaan xijaabanaynin. Dabcan waa la iska asturayaa. Xijaabka sharciga dadka la rabo in laga xijaabto waayo waa dadka gayaankaaga, nimanka gayaankaaga wey. Xijaabka mar haddaan baranay, marka dhammaan jidhka inta la asturayo, waxaan u gudbaynaa xijaab maxaa la yidhahdaa. Waa gabadha ama haweeneydu inay xijaabato oo ay ka xijaabato ragga ajaanibta, oo ay ka qariso madaxeeda, xabadkeeda, waxa weeyaan jidhkeeda oo dhan ba, lugaheeda, gacmaheeda, wamaa ilaa dalika. Markii loo eego ragga ajaanibta bay ka qarinaysaa. Aan hore u soconno shuruud ulxijaabi sharciyi. Ma rabno inaan hadulaahidno waqti badan naga qaato, waxaan rabnaa inta muhimka inaan ka soo qaadano. Xijaabka sharciga shuruuddiisu waa sideed. Shardiga koowaad waxaa weeye an yakuuna alxijaabu saatiran lijamiici albadan. Xijaabku waa inuu yahay mid asturaya dhammaan jidhka dhammaantii waa inuu yahay, cada alwajh walkafayni cinda man yujiizu kashfuhunna, markii laga soo reebo wejiga iyo labadan kaf markii laga soo reebo waa, laakiin waa markii cidda banaynaysa agteeda wey. Waayo culimmadu qayb baa xitaa labadoodaba cawro u aragto. Wa ficlan waxa weeye adiladoodana way haystaan. Haddaba shardigaa koowaad oo ah dhammaan jidhkeeda gabadhu inay asturto, daliilkiisa away? Waa ka qaala tacaala, alla wuxuu: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina. Nabigaa lagu hadal qabsaday, waxaa la yidhi, waxaa tidhahdaa nabi Allow sala Allahu calayhi wasalam, qul dheh liaswaajika, xaasaskaada waxaa ku tidhahdaa, wabanaatika, hablahaada, wa nisaa'i lmu'miniina, iyo mu'miniinta haweenkooda waxaa ku tidhaahdaa, yudniina calayhina min jalaabiibihina, yacni ha raariciyeen, ha ku sii daayeen yani dushooda jilbaabka. Haddaba in aayadda waxaa laga qaadanaya jidhka dhammaantii gabadhu ay asturayso, waa daliilkii koowaad. Daliilka xiga waxa weeye an yakuuna ghaliidan laa yudhiru maa taxtahu min aljismi. Xijaabku waa inuu yahay mid qarale oo adag oonan soo muujinaynin waxa hoostiisa oo jidhka. Yani markaad qabtid hadduu jilicsan yahay, dabcan jidhkii baa muuqanaya, garabkii baa muuqanaya, miskihii baa muuqanaya, xubnaheedii oo dhan baa muuqanaya, xabadkii baa muuqanaya, yani wixii o dhan baa bannaanka yaallo la daawanaya. Marka kan sharciga waxaa kale laba ah, adiga saad ka hesho naftaadu rabto iyo dharku Ilaahay kuu sameeyey gabdhaha muslimaadka oo u talagalay ayaa kale laba ah. Marka baro muslimad maadaama tahay ood hoggaansan tahay sharciga Rabbi, aad u hoggaansan tahay, waxaa la rabaa inaad baratid ka sharciga waa inuu yahay mid qara leh oona muujinaynin waxa ka hooseeya oo jidhka ka mid a. Qaala nabiyu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, daliilki waa kan, wuxuu yihi: sinfaani min ahli nnaar lam arahumaa.
Laba qaybood oo ka mida, laba nooc oo ka mida ahlunaarka ma arkin buu yidhi ayagoo kale nabigu sal alla alay slam. Kuwa waxa weeye qowmun macahum siyaatun ka adnaabi albaqar yadribuuna biha annaas. Qolo waxa weeyaan waxay wataan budad sida lo'da saynteedoo kaleeto ayay wataan, dadkay ku garaacayaan. Waa dadka madaxda, dadka u adeega ee dadka laaya ayay culimmadu ku fasireen. Wa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaat, iyo haween dhar qaba, dhar bay qabaan haddana way qaawan yihiin. Dhar bay qabaanoo wax jilicsan buu qabaa, wixii waxyaalahan laga dhex arkayo, ama wuu ku dhegiyo jidhkii baa muuqda, wakaa jidhkeeda wuu wada sawiran yahay korkeedii, ama waa khafiif oo waa laga dhex arkayaaba. Yacni dhar bay qabaan haddana waa caariyaad oo dhar ma qabaan, wixii dhar ma aha. Ayagu waxbay iilaan raggii ajaanibtahay ee dadkii, maadaamay jidhkii bannaanka soo dhigtay bay iilayaan oo soo iilayaan, ayaguna way u leexanayaan oo way u iilanayaan. Wuxuu yihi nabiga: ru'uusuhunna ka asnimati lbukti almaa'ila. Madaxooda waxaa moodaa geela majiir kale, geela kuruskiisa meesha u sarreysa waxaa la dhahaa baar kurus. Haddaba halka ayadaa ayuu geela qaarkiina kor buu u baxaa, geella qaybna saas buu u leexdaa. Kuwaasoo kale aad moodaa, yacni waa kuwa timaha daasad bay qaarkood geliyaan oo saa u leexiyaan. Qayb waxay ku qabtaan bahashan timaha lagu qaban jiray, taakay ku qabtaan oo xagga u leexiyaan. Qayb timahoodayba xagga u xidhaan. Nabigaa sii sheegay kuwa iyagaa iska ilaali tilmaamahan leh timahaada ya siduu Ilaahay ugu talagalay u habayso, laakiin ha sida gaalada ha u samayn. La maxay tahay kuwa ayaga? Wuxuu yihi nabigu sala Allah alay wasalam: laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha. Kuwa ayaga noocaa tilmaamaha leh ee xijaabkaas aan sharciga ahayn qaba jannada ma gelayaan buu nabigeena sala Allahu alayh wasalam. Walaa yajidna riixaha, bal udeygeeda iyo carafteeda iyo saxansaxadeeda ma helayaan. Wa ina riixaha la yuujadu masiirata kada wa kada. Jannada saxansaxadeeda iyo udeygeeda iyo carafteedana waxaa laga helayaa in loo socdo yaa intaa iyo intaa in loo socdo, yaa 40 sano, 100 sano, labadu waa la yidhi. Haddaba udeyga carafta intaa laga helaya, xitaa carafteedaad helin, iska dhaaf inaad gashaan. Ka waran marka mare kuu diida jannada Ilaahay? Waxaan wada ordaynaa soo jannada Allah maas subxaanahu wa tacaala, inuu Rabbi naga raali noqdo oon jannadiisa aan gallo somo. Mare kuu diiday jannadii ka warran marka mare kuu diiday jannadii Rabbi inaad gasho subxaanahu wa tacaala. Haddaba qodobka xigana sharcigi wakaas daliilkiisii. Daliilka saddexaad xijaabka sharciga waxaa weeye an yakuuna waasican hayra dayiq. Xijaabku waa inuu yahay mid waasica oona cidhiidhi ahayn, laa yasifu tafaasiil aljism, oo kaasoo aanan sifaynaynin, tilmaamaynin jidhka iyo tafaashiishiisa, gabadha miskaheedii, garbaheedii, xabadkeedii aanaysan loo jeedaynin oo qaranaya. Waa inay maradu waasac tahay, laakiin hadday ku dhegan tahay wixii wada muuqana oo maradu ay cidhiidhi tahay, intii o dhan baa muuqanaysa. Qaala, daliilkii baan ku darayna marka. Qaala wuxuu yidhi Usaama ibnu Zayd: kasaanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qibdiya. Rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu ihugiyey, igu arad bixiyey, yani qibdiya maro magaceedu way kathiifa, qara leh. Kaanat mima ahdaaha lahu Dixyat lkalb, maradaasoo ka mida maryuhu waxyaabuhu u hadiyeeyey nabiga Dixyat lkalbi, saxaabigaas ayaa usoo hadiyeeyey maradaas. Marka Usaamuu siiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fakasawtuhaa imra'atii, anna waxaan ku arid bixiyey oon u xidhay oon siiyey, uu yidhi, xaaskaygii ayaan u xidhay oon siiyey. Haye, faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa marka wuxuu arkay maradii asagoon qabin. Marka wuxuu igu yidhi rasuulka Alle: maa laka lam talbis alqibdiya? Maxaa kuu sugnaaday oodan maradii u qabin shalay aan kuu xidhay, awa maradii qibdiyada ahayd? Waxaan ku idhi wiyi marka, faqultu waxaan kasawtuhaa imra'atii, waxaan ku arad bixiyey oon u xidhay oon hugiyey xaaskaygii. Faqaala wuxuu yihi nabigu sal allah alay waslam: murhaa, amar, faltajcal taxtaha khilaala, hoos hoosguntaha ka hoos xidhato. Yani waxa hoos looga xidhaa la yidhahdaa, ma gorgoro dheh ama buumo dheh ama sarwaal, adu wax hoos ka xidhato. Fa innii akhaafu an tasifa xajma cidaamiha, waxaan ka baqayaa inay sifayso, inay tilmaanto Inay ka waranto ya lafaheeda waaweynankeeda. Afar, xijaabka sharciga aan weli kusii guda jiraa shuruuddiisii, anlaa yakuuna muzayanan yastadci andaar arijaal. Xijaabku waa inuu ahaana mid la carfiyey, la bakhuuriyey, udeyg laga dhigay oo soo jiidanaya dadka indhahooda. Markaa intaad dhalo isku jabiso barfuuna ama catar halkaa aada marto, dee raggii baa indhaha kula soo raacaya, dembi baa ku dhacday. Dadkaad indhaha kula soo raacay dembigoodiina waa dushaada, asna waa dambaajisay. Marka xijaabka sharcigaa midkaas ma aha. Markii saa aan leenahay, diinteennu ma diin nadaafadda diidan baa? Maya, kala. Diinteennu nadaafadda cidiyaha hoostooda wasaqa geli lahayd bay jartaa. Qabays intaasoo noocoo kala duwan, mid waajib iyo mid sunnaba iyo mid banaanba way kuu samaysay. Ee cadaygiibay waa ka afkiibaa waxa weeyaan sunno oo la cadayanayaa. Yacni dharkii waxaa wasakhdaan lagu ogolayn steelkaada inaad saxdo diinteenna way ku ogoshaa, iyadaaba rabtaba, laakiin waddada sharciga mar anwaar rijaal. Qaala tacaala, daliilku waa kan, wuxuu yidhi: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Gabdhii baa lala hadlayeysan soo muujinin quruxdooda ilaa wixii ka soo muuqdo mooyaane. Marka waa ka mid quruxdu maxay tahay? Waa sida dhegdhegahoo kaleeto. Waxaa ka mid noqonayaa markay cilaamato, waxaa la dhihi jiray cilaankii oo kaleeto, inaad ilaa halkaas si loo arko aada qaawiso. Waxaa ka mid siliskii inaad tidhaahdo soo muuji, ya quruxdaadii isku wada daroo dhammaan wixii qurux keenaya inaad banaanka soo dhigto. Waxaa weeyaan iyo aayaddu yaa soo wada hoosgelaya. Kan waxaa weeyaan sidiisa waa inuusan u ahaanin mid ka dhex baxsan dharkan caadiga la qabo. Markii la fiiriyey marada madowga hadda xijaabka laga dhigto, maro kastaa laga dhigan karaa oo xijaab noqon karta, laakiin markii la fiiriyey waa maro iska caadiya oo dhexdhexaada oo aan ka takorayn maryaha kale oo isha lala sii raacaynin wey. Maradii saasoo kaleeta waa laga dhigan karaa. Qodobkii xiga, weli waxaan ku guda jiraa shuruudda xijaabka sharciga. Waxa weeye lambar 5, an yakuuna taxta alxijaabi asharciy saatir hayr alxijaabi asharciy. Xijaabka sharcigee la xidhanayo, kor laga xidhanayo hoostiisa waa inuu ahaado ka hooseeyo maro kaloo asturaysa, waa inay ka hooseyso. Xijaabka sharcigaa waa inay ka hooseyso maro kaloo waxa weeye aan ahayn xijaabkii, weliba maradaa waa maro asturaysa jidhka waa inay tahay. Haye, maradaas maxaa daliilo loo hayaa? Qaala tacaala, Allah wuxuu leeyahay: walyadribna bikhumuurihina calaa juyuubihina. Ya ha ku sii daayeen oo ha yeeleen yacni khamaaradooda kuleetiyadooda. Jeeb waxaa la yidhahdaa halkan qoorta laga soo saaro ayaa la yidhahdaa markii la xidho. Haddaba khamaarka waa midkan, waa maro lagu sii daynhayo oo intan qarinaysa xabadka iyo garbaha iyo intan. Waa kan caadiga hadda haafkee la xidho. Dadka qaarkiibaa xijaab hadda ka dhigay, xijaabna ma aha. Waxaa loogu talagalay xijaabka in laga hoos xidho loogu talagalay. Haddaba wuxuu kala aayaddaas waa mid, waa maradaas waa mid waxay muujinaysaa waa mare xijaabka laga hoos xidhanaya, aayadda ay inoo sheegayso. Waxaan kaloo ka qaadaynaa aayaddan kale, wuxuu yihi Allah subxaanahu wa tacaala: waalqawaacidu min annisaai alatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna hayra mutabarijaatin biziina. Wuxuu yihi Allah subxaanahu wa tacaala, haweenka ka fadhiistay, alqawaacidu min annisaai alatii laa yarjuuna nikaaxan, haweenka fadhiistay, yani ma dhaliis baan dhahnaa, kuwa dhalma daaye wey. Allatii laa yarjuuna nikaaxan, kuwaasoo aan guur rajaynaynin, damaaci kumaba jiraba waxa la yidhahdo. Ayagaas baa laba noocoo, noocna way hayaanoo xoogaa way fiican yihin, weli damaaci baa kusii jira. Kuwana damaaci kuma jiro oo waayeel bay noqotay, waxaa weeye da' bay gaadhay, way gabowday. Kuwa ayagaa waa Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna. Yacni dembi ma aha inay iska dhigaan dharkii kore xijaabka inay dhigaan. Haye, hayra mutabarijaatin biziina, ayagoon weliba quruxoodii soo bannaanka soo dhigaynin. Maradii kore way dhigtay, maro kaley qabtaa oo quruxdii weli qaranaysa. Yani halkaa maxaan ka qaadanay? Xijaabkii Allah uu ogolaaday weynaaye inay dhigto markay halkaa gabadhu gaadho.
Maxaa ka hooseeya? Hayra mutabarijaatin biziina, yacni maro kale oo quruxdeedii iyo ziinadeedii aan lagu soo qarinayso bannaanka ay soo dhiginin baa ka hooseysa. Haddaba maxaa halkaa ka qaadanaya xijaabka marka sharciga ee dhammaystiran? Kan weyn maraa ka hooseyso, ama go' qaado ama khamaar ka hoos qaado, adiga waxaad ka hoos qaadanayso adiga wey ku jirtaa. Laakiin Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, xitaa gabadha ayada ee waayeelka, wa an yastacfifna khayrun lahunna, inay dhowrsoodaan oo xijaabkoodii iska wataan, labadiiba ay qabaan ayaa u khayr badan. Inay dhowrsoodaan oo xijaabkooda iska qabaan ayaa u khayr badan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Yani xijaabka halkaa waxaan ka qaadanaynaa xijaabka waxaan ka qaadanaynaa xijaabka meeshuu joogo qiimihiisa. Lambar 6, anlaa yakuuna, waa inuu xijaabku noqonin mid la carfiyey, la bakuuriyey. Kii hadday muxuu ahaa? Yacni maro gooni oo qurux badan oo waxaa weeyaan waa inaysan ahaanin oo si gaara usoo jiidanaysa ragga indhahooda ayuu ahaa kii hore. Tanaan marka hore ku khaladnay. Tanna waxaa weeya waa inaanan la carfinin, la bakuurinin, waxaa weeyaan wax soo jiidanaya dadka aan lagu samaynin oo riixa. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, qodobka marka carfinta daliilkeedii away, wuxuu yihi nabigeenu: ayuma imra'atin istacdarat famarat calaa qowmin liyajiduu min riixiha fahiya zaaniya. Wuxuu yihi haweeney kasta oo isa soo udgoonisa, isa soo carfisa, gabadh kasta iyo haweeney kasta oo isa soo carfisa, isa soo bakuurisa, isa soo udgoonisa oo famarat calaa qowmin, kadibna soo marta qolo rag baa loo jeedaya, liyajiduu min riixihaa, say udeygeeda iyo carafteeda u helaan, wuxuu yihi nabigeenu sala allahu alayhi wasalam, fahiya zaaniya, gabadha waa zaaniyad. Dembiga qofka zinaystay oo kaleeto ayay ayadana qaadatay. Saa darteed sidaa dembigaa weyn aadan u qaadanin, bannaanka markaad u baxayso maradaada ha carfinin, yacni ha nadiifinin iyo ha carfinin waa kala labo. Barfuun ha ku jabinin, cadarna ha marmarin, ayadoo nadiifa oon wasaq lahayn laakiin habaysan labax. Qodobka toddobaad waxaa weeye anlaa yakuuna libaasa shuhra, mara caan baxsan oo maryaha ka takooran waa inaysan noqonin. Yacni maro markaad soo xidhato qof kastaba uu isha kula raacayo waa inaysan noqonin. Yani maxaa la diidan yahay? Dadka inaad fidnayso, adigana aada fidnowdo, dadka inaad dembi ku rarto, adigana dembi aada qaadato la diidan yahay. Libaas shuhra. Qaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi nabigeenu: man labisa thawba shuhra, mara caan baxsan qofkii xidha, fi dunyaa yani ku xidha, ya thawba shuhra qofkii ku xidha, albasahu allahu thawba madalla, Ilaahay baa wuxuu u xidhayaa mara dulli yowma alqiyaama, maalinka qiyaama. Uma ulhiba fiihi naaran, kadibna waxaa lagu ololinayaa maradii dhexdada ayaa naar lagu ololinayaa. Maxaa rabtaa in beri markaad qiyaamaha tagto in intii lagu duleeyo weliba naar lagugu shidaad u baahan tahay? Maya. Haddaba naftaada ilaali haddaad halkaa aadan rabin inaad ku dambayso. Qofkii maradaas xidha hawshaas baa u dambaysa. Qodobka sideedaad waxaa weeyaan anlaa yashbah libaas arijaal, waa inuusan xijaabku shabihin dharka ragga, bal yakuunu khaalisan binnisaa, waa inuu noqdo mara dumarka gaar u ah, waa inay noqoto. Can ibni Cabaasin qaal, can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu, wuxuu yidhi: lacana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu nacaladay. Wuxuu nacaladay maxay tahay? Yaa wuxuu ku habaaray inuu Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo ee jannada u horeyso, khayr adduuniya mid aakhiraba inuu ka dheereeyo, Ilaahay naxariistiisa in laga fogeeyo. Ma in Ilahay naxariistiisa laga fogeeyaad rabtaa? Kuwa waa kuwe? Almukhanathiina min alrijaal, kuwa labeebkaa ee ragga ka mid ah, kuwa naagnaag iska yeelkaa ee ragga ka mid ah, kuwa dumar iska yeelkaa ee ragga ka mid ah yuu nabigu nacaladay. Waalmutarajilaati min annisaa, iyo gabadha midda nin nin iska dhigta ee dumarka ka mid ah, ama sidii ragga ha u xidhato, dharkii ragga ha xidhato, surwaal nin lama xidho, mara shaati nin lama xidho, go-iisana lama xidho, Dharka ayaga gaar u ah ragga lama xidho. Wuu nacda nabigana sala Allah alay wasalam. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: "Akhrijuuhum min buyuutikum", ka saara guryihiinuu yidhi. Wuu takooray nabigu, wuxuu yidhi: "Takoora oo bulshada ka dhex saara", waayo wax xun oo lagu takooray la yimaadeen. Yani waa ficil xun waaye in aad ka dhigto adoo jinsi ka mida jinsi kale aad ka dhigto wax qaladin. Halkaana marka waa hawl halisa wey. Lamba 9, anlaa yashbiha libaasa alkaafiraat. Xijaabka waa inuusan shabihin dharka gaalada. Ya waa tii u dambaysa hadda soo baxday, waxaa xidhatay ayee waxaa laga qabaa magaalo heblaayo. Adugu ma waxaad ku dayanaysaa gabdhihii halyeeyada ahaa ee muslimiintan taariikhda ka soo galay ee diintan u soo adeegay ee Caaisha radia allahu canha iyo waxa weeye Xafsi yaad ku dayanaysaa? Umunaa Khadiija miyaad ku dayanaysaa? Ummahaadkii muminiinta miyaad ku dayanaysaa? Allah ka raali noqdee. Mise waxaad ku dayanay gaalad aanan sida loo istijoodo aqoonin miyaad ku dayanaysaa? Ma xijaabkii Alla uu kuu sharciyeeye baad xidhanaysaa ee kuu dooray, mise waxaad ku dayanay gaalkaa xunka oo waxaad doontaad naftaada ka samaysanaysaa? Maya, waxaan muslimaad baan nahay, waxaan qaadanaynaa xijaabkii Alla loo dooray subxaanahu wa tacaala saan u helno janno. Wuxuu yihi nabigu sala Allahu alayhi wasalam: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Qofkii qolo isku ekaysiiyaa hadhow ayuu la mid noqonaya, macoodu noqonaya. Haddii aad kuwaa gaalada isku ekaysiiso, hadhow naartay u socdaan baadna u socotaa, ayada macoodaad noqonaysaa. Haddii muslimaadkii iyo hablihiiba wanaagsanaa isku ekaysiiso, dharkooda qaadatana, macoodaa hadhow soo shiraysaa. Yaa hogaaminaya kuwan? Nabiyullaahi Maxamed oo wanaagsan ayaa hogaaminaya, jannadeena u socdaan. Kuwan ayaa hogaaminaya? Ibliis baa hogaaminaya, waxaa weeyaan Fircawn iyo wixii xun ilaa Bush iyo gaal xun oo dhan baa hogaaminaya. Xaggeyna u socdaan? Waddadii naartay hayaan. Taasi wuxuu ahaa xijaabka sharciga ayuu ahaa shuruuddiisii. Fawaa'idda uu leeyahay xijaabka sharciga. Xijaabka sharciga waa daaca lillahi wa rasuulihi subxaanahu wa tacaala. Ya waa daaco yeelid la yeelaya lilah subxaanahu wa tacaala iyo wa rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam. Waayo aayadaha ku soo arooray iyo axaadiid ayaad qaadatay markaad xidhato. Allah waad u hoggaansatay, rasuulkiisuna waad u hoggaansatay, waad yeeshay, waad raacday. Xijaabku waxaa alxijaabu iimaan, xijaabku waa iimaan. Arkaantu iimaanta waxaa ka mid ah ya Allah inaad rumayso somo subxaana wa tacaala, aayaddiisi ood qaadato. Haye, dee Allah ood rumayso subxaanahu wa tacaala. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah arkaanta iimaanka in rususha an tumina billaahi wa malaa'ikatii. Haye, rusushaa ka mid ah soo maha? Hadalkiisoo qaadatana waxaa weeyaan waa ka mid. Haddaba xijaabku waxaad ogaataa waa aaya min aayaat illah. Waxaad iska ilaalisaa hal xabbaan idinku baraarujinayaa, qodob muhima wey. Qodobkaa wuxuu yahay, Qur'aanka laba meeloodba waxaa lagu sheegay cadaab daran. Meel waxaa weeye waa Fircawn markii laga sheekeynaya, waxaa la adkhiluu aala Fircawn ashadd alcadaab. Meel kalena waxaa weeye dadka Qur'aanka qaybna qaata qaybna ka taga ayaa cadaab daran lagu sheegay. Waa kuwe? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Ahlu kitaabka markii laga sheekeynayey oo Ilaahay ku dhaleeceynayay kitaabka qayb ay qaateen qaybna ka tageen, wuxuu yihi: "Famaa jazaau man yafcalu dalika." Ka abaalmarkiisa muxuu yahay hawsha samaynaya, kitaabka qaybna qaadanaya qaybna ka tegaya? Ilaa adduunkan khizyi iyo dulli buu ku noolaanaya. Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Maalinka qiyaamana waxaa weeyaan halkaas cadaabkiisa daran bay ku aroorayaan. Haddaba iska ilaali, cadaab daran miyaad u baahan tahay? Halis baad ugu jirtaa. Markaad qaadanayso aayadda ka sheekeynaysa salaada oo salaadda tukanayso, markaad qaadanayso aayadda soonka ka sheekeynayso oo aada soomayso, aad ka tegayso aayadda xijaabka, soo kitaabka qaybna maada qaadanin, qaybna kamaada tegin. Tanna waxa weeye waa aayad kitaabka Ilaahay ka mid a, tanna waa aayad kitaabka Ilaahay ka mid a. Waxaa la rabaa kitaabka inaan wado qaadano.
Allah wuxuu leeyahy: "Udkhuluu fi silmi kaafa." Waxaa la rabaa inaan kitaabka iyo diinta wada qaadano dhammaanteen, aan wada gallaa la rabaa. Ya dhaqankeennu inaan kitaabka ka qaadano, dharka saan u xidhayno inaan ka qaadano, sidaan u hadlayno inaan ka qaadano, saan wax u cunayno, saan dadka oola dhaqmayno, nolosheenoo dhan inaan wada gallaa la rabaa kitaabka Ilaahay. Laakiin qaybna waan la gelayaa, qaybna naftayda iyo shaydaan baan oga dayanayaa iyo gaalo, taa ma soconayso. Xijaabku waxaa weeye waa tahaara liqalbi almar'a warajul. Xijaabku waa tahaara iyo nadiifin iyo wanaag buu u yahay qalbiga gabadha iyo ninka labaduba. Waayo markaas asturto jidhkaadii baa asturtay, ninkii kuu fidnoobi lahaana qalbigiisi waa u nadiifisay, kaadini seef buu noqday. Ilaa asaga markaad isqaawiso uu kusoo raacay, damaaci baa kaagay, qalbigiisaad yaad boog ka dhigtay oo wax gelisay, asnana hadal buu kula soo raacayaa, qalbigaaduu wasakhaynayaa. Labadii qalbi haddaad xijaabatay, labaduba waxaad ka dhigtay, waad nadiifisay. Xijaabku waxaa weeyaan waa daliilun cala alcifa. Xijaabku wuxuu daliil u yahay dhowrsoonaanta gabadha, gabadha jidhkeeda asturtay ee ka asturtay waxaa weeye ragga ajaanibta ee Ilaahay hadalkiisi qaadatay, hadalka rasuulka. Waxay halkaa laga garanaya gabadha inay tahay gabadh dhowrsoon, xishood leh, wanaagsan, akhlaaq iyo dhaqan ilaalinaysa inay tahay la garanaya. Xishoodku muxuu yahay? Kuwa qaarkood baa ku leeyahay wuu xishoona, xishoodku dadka ku caaya. Xishoodku nabigeenu wuxuu ka yihi sala Allahu alayh wasalam: "Alxayaau laa ya'ti ila bikhayr." Xishoodku khayr mooyaane wax kale ma keeno. Alxayaau kulluhu khayr. Xishoodku dhammaantii waa khayr, waa iimaan. Xishoodku inaad xishooto marka waxaa ku jirta dadnimadaada ku jirta, qadiyadaada ku jirto, yani waxaa ku jirto diin. Alxijaabu xayaaun. Xijaabku waxaa weeyaan waa xishood. Alxijaabu yatanaasabu alghayra. Gabadha xijaabanaysa waa gabadh qiiro leh, waa gabadh nafteeda iskaga ba'aysa inay bannaanka jidhkeeda dhigto, iskaga ba'aysa waxa weeye inay qof kale jidhkeeda arko, iskaga ba'aysa waxa weeye qiiro leh ina Ilaahay hadalkiisa inay qaadan weyday ka qiiroonaysaa. Hadalka rasuulka agteeda ku weyn waa yani qiiru ku tusinaya. Lambar 7, alxijaabu daliilun cala ataqwa. Xijaabku wuxuu daliil u yahay gabadha Alla ka cabsigeeda. Gabadha xidhatay xijaabka inay Ilaahay u dhowdahay, Ilaahay ka cabsanayso, ay hadalkiisi qaadatay iyo kii rasuulka ayay daliil u tahay. Haddaba darsigeenni halkaas buu noogu egyahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dhammaanteen shuruuddaas inaan dib u qaadanno, idinkana aada xidhataan, xaafadaheennana aan geyno oon u sheegno, ardadeenna kaleetana aan oga faa'iideyno. Laga bilaabo hadeertan gabarh kasta ay haye xijaabkaa sharcigaa qaado, si aan jannada rabbigeen u wada gallo, si aan Allah hadalkiisa u qaadanno, si aan diinteenna aan kor u yeelno, si aan ugu hoggaansanno rasuulka hadalkiisii, si hooyadeen iyo aabbaheen iyo ummadda aan ka soo jeednay Soomaaliyeenba ay noogu faanaan, si aan u noqono dad diintooda iyo qadiyadooda iyo culturekooda waxa weye ilaaliya, si aan u noqono. Wailaa huna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.